Maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya soo hadal qaaday midnimada Soomaaliya, isagoona shacabka Somaliland ugu baaqay inay sameeyaan sidii ay sameeyeen awoowayaashoodii, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay dib u soo celiyaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi waxaa maanta ka hadlay odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inay ku hungoobeen midnimadii ay la midoobeen Soomaaliya. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay madaxda Soomaaliya ugu baaqeen in la tixgeliyo gooni-goosadka Somaliland. Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ayaa waxay sidoo kale ku sheegeen inay maanta ku qurux badan tahay in la ahaado laba dowladood oo isbarbar yaalla. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay ka hadleen safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey waddanka Guinea, iyagoona safarkaasi ku tilmaamay mid guul ballaadhan u soo hooyey madax bannaanida Somaliland. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waynu kala quusannay, waa idinka quusannay, waa idinka goosannay, waa idinka qanacnay. Nadaaya, idinma hadal hayno, idinma cayno, waxba idinkama sheegno. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa noo calana, waxa noo jira, waxa muqadisa laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah, calankaa uu ku qorayay.
Waxa weeye nin aanan xukumin Banaadir gudaheeda inuu u soo hanqaltaago Somaliland oo tallaabsatay oo tagtay oo shan doorasho, doorashadii lixaad u diyaara, oo aanu maalin weli samayn doorasho, odayaal qabaa'il oo isu yeedha mooyaane, inuu afka ku taago waa wax xaaraana.
Waayo, waxaa socota hawo wanaagsan iyo saadaal wanaagsan Afrika barigeeda iyo galbeedkeeda. Safarkan u dambeeyey Gini uu ku tegey madaxweynuhu si fiican iyaa labadaba loogu soo dhaweeyey, Kenya iyo Gini. Hambalyo, hambalyo labadaba. Waxaanu ku hambalyaynaynaa muxubbada iyo kalgacalka ayna geliyeen.
Waxaanu rajaynaynay inay waxgaradka Soomaaliyeed isu tagaan, inay iyagoo walaalaha yaga oo na ictiraafsan Hargeysa noogu yimaadaan oo aanu gacanta isqabsanno, laba dawladood oo walaala ah oo Geeska Afrika ku wada yaalla oo af Soomaali ku wada hadla inaannu ahaano. Laakiin waxaad mooddaa iminka inay bahashu sidii kasii fala taagtaagan tahay.
Waa tii aanu degnay indhii cadowga loo diray xagga hore ma eegaan, addibadii jidhkooday damcaan inay in gooyaan. Maalintaasay wax ka qabasho lahayd, meel daaran bay gashay. Maantana waxaanu ku soo gabagabaynaynaa, ku soo ururanaynaa. Haddaad saaxiibi mooday laxdii horratiyo sabeenta isdhalay salbadhoodhigiisa wankii ka sanqadhay gadaalka in Saalax.
Sidii madaxweynayaashii hore loo sharfi jiray, taas iyada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanaanu abaalaanu hayno dowladda Guinea.
Mahad Ilaahay ba iska leh. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Gini, dalka Dini, madaxweynahooda, shacabkiisa, dowladdiisaba, sida wacan ee sharafta iyo maamuusta leh uu madaxweynaha iyada iyo wafdidii Somaliland ee uu qaabilay u soo dhoweeyey u qaabilay.
Waxaannu leenahay ciil ma qabno. Haddaa markii hore nagu qaldanteen, qaladkii waannu goosanno, waannu la noqonnay. Maantana waxaannu idin leenahay, Allow yaa idiin sheega waxaannu haysanno, Allow yaa idiin sheega iyo waxaannu nahay.
Ee danta ma garanaysaa Somaliland kaana madaxweynahana waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo halkan fariin ma garanaysaa uga diraynaa Farmaajo iyo ma garanaysaa iyo nidaamkiisa ama Muqdisho. Waxa weeye nin ajanabi ilaalinayo oo xorba aan ahayn oo ajanabi ilaalinayo inuu annaga wax naga sheego, annagoo ma garanaysaa calan samaysanay oo calankaa tawxiidku ku yaalla samaysanay oo lacag samaysanay oo ciidan samaysanay oo ismaamulay, inuu nin ma garanaysaa ajanabi ilaalinayo oo ma garanaysaa aan ka bixi karayn aqalkiisa inuu wax naga sheega waa xaaraanba.
Waxaanaanu leenahay annagoo ah shacbiga Somaliland iyo odayaashiisa iyo xukuumaddiisaba, ciddiina soo dhawaysa soo dhowaynaa, ciddiina fogaysana fogaynaa. Waxaanu hambaliyo iyo waxa weeyaan tahniyad u diraynaa madaxweynaha dalka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.